Lilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horrayn Ilaah baa mahad leh, innagoo nimco iyo nabadba qabna caawa halka isugu keenkeennay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Xubnaha golaha wasiirada, barasaabka gobolka, taliyayaasha ciidamada biliiska iyo milatarigaba, saraakiisha, salaadiinta, maayar ku-xigeenka, dhammaan madaxda heer degmo iyo heer gobolba, gabdhaha reer Ceergaabo ee quruxda, karaamada iyo sharaftu ka muuqato, oo mooyi inay tahay caawa munaasabadda 26 20-ka Juun aawadeed shacni badani ka muuqdo, aad iyo aad baan u salaamaya. Salaan kadib, waxaan halka uga mahad celinayaa dadweynaha reer Ceergaabo dhammaan, uu ugu horreeyo maamulka gobolka iyo guddoomiyaha gobolka oo xafladdan si heer sare ah u soo agaasimay ugana soo qayb galay. Bacda salaan, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda 26-ka Juun horaa looga hadlay. Waa maalin qiimo leh, waa maalin karaamo leh, waa maalin sharaf leh, waa maalin culus, waa maalin ay leeyihiin dadweynaha reer Somaliland. Waa maalintii ugu horreysay ee dalkii la odhan jiray British Protectorate Somaliland uu xornimada qaatay. Waa maalintii ugu horreysay caasimadeenna laga taagay calan. Waa maalin u qalanta in aad iyo aad loo xuso, aanuna ku talinayno in maalin walba la weyneeyo. Nimcooyin badan baa Ilaahay bini aadanka siiyey. Nimcooyinka marka lasoo koobo, laba shay baa ugu qaalisan. Labadaa shay waxay yihiin caafimaadka iyo xorriyadda. Xorriyaddu qiimahaasay leedahay. Waa sababta jeelka loo sameeyey oo qofka ciqaabta ugu xun loogu soo rogay in xorriyadda laga qaado. Caawa hudheelka Daalaanu ku soo degnay, ninkii receptionka fadhiyey baa igu yidhi, "Maxaa soo kordhay?" Waxaan idhi, "Maxaa dhacay oo aad aragtay?" Wuxuu yidhi, "Weligay ma arag 26-ka Juun oo la xusayo, maxaa dheeraada caawa?" 26-ka Juun gobollada lagama xusi jirin, madaxtooyada Somaliland baa laga xusi jiray. Waa markii koobaad. Mahaddaa waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waana kugu taageeraynaa baan leeyahay. Waa xilli dambe, waa la daalay, hadal dabadii laysma taago. Khudbadi qiimo iyo qaaye hadday leedahay, madaxdii iga horreysay baa dhammaatay, baa dhammaysay. Ugu dambayn waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, shacabka Somaliland ha noolaadeen. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.